Qof nolosha ka dhacsan oo cabtooy ah oo hawshiisa dhama, maasha Allah, insha Allah, waa cadda dhahay inaa wax lagu xukumo. No, mana nal ku xukumi doono. Adduunka intaa ku noolnahay ma nal ku xukumi doono, mana oggolaan doono.
Dil toogasho ayaa Siid Cali lagu xukumay. Dil toogasho ayaa Siid Cali dil toogasho ayaa lagu xukumay.
Diinta Islaamka waa laga been sheegay, sababtu tahay markhaatiga la keenay aaba diinta Islaamka ka xaaraame. Yah, qof nolosha ka dhacsan oo cabtooy ah oo hawshiisa dhama, maasha Allah, insha Allah, waa cadda dhahay inaa wax lagu xukumo. No, mana nal ku
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Anow gabadhan markay dhimanaysay asagana hadda wax dil ma lahayn, ayaduna ha lagu dilo mayna lahayn, ama waa dhimanaysaa saacadda maysa lahayn. Nalma ogeysin, qof walba wakhtiguu dhimanaayo nalma ogeysin, ma fahamta?
Sidaa shalay idinka ballan qaaday, waxaan dhahay beri hadduu Ilaahay yiraahdo 5ta bisha eed shalay mugto, 6da bisha waa maalintii xukunka Siid Cali oo lasoo gebagabeynaya kiiskii Luul Cabdicasiis iyo xaajigeeda Siid Cali oo ku gubay magaalada Muqdisho. Alxamdulilah, waa idiin sheegay beri oo dhan waxaan dhahay wixii abdheeda wixii kusoo kordho beri oo dhan kiiska maxkamadda arrinteeda ayuu channelka u xiran yahan ku dhahay. Ilaa caawa wadayna wixii akhbaar oo soo kordho. Saa noola socotay waa ku mahadsantiin, like-ta la dhaca. Xukunkii iyo wixii oo dhanba markay dhaceen, arrintii oo dhan ay dhammaatay, gari laba qof kama qoslisa layidhi mogta, gar laba qof kama qosliso. Qoyskii Siid Cali oo saxaafadda la wararmay oo la wareystay, hooyadiis ay hogaaminaysa, eheladiisa, walaalihiis, ciddii oo dhan waxay dhaheen waxa maxkamadda ka dhacay waxaan ku qanacsannahay ama waxaan yeelayna ma aha.
Mana ku xukumi doono, mana oggolaan doono, ma fahantay? Mana oggolaan doono, mana lagu xukumi doono. Haddii lagu xukumana hadde waa hawl ogaal loo barxa taas.
Si cadna ugu handaday dadkii markhaatiyaasha ka naqday oo uu ka mid yahay Shamuuri, hooyada dhashay Siid Cali, oo ayaa dhaweydna sidoo kale in shareer iyo wejiga dhan u xirnaa oo kiyaalkeedana wadatay, ayaa haddana saxaafadda u sheegtay in kiiska la isdabamariyey, wiilkeedana lagu xukumay wax been ah, aysana ka aamusi doonin. Bal hal iyo labo hooyada Siid Cali waxa ay ka tiri ila daawada.
Hadda inuu gubay asaga guddoomiye ah oo garsoor ah u dhaara haddii la dhammaanta uma dhaaran karo. Shay aada u dhaaran karin ama asagii aan la dhaarin, dhaar waxaa iskale asaga, ilaa caddayn kale lama hayo, markhaati lama hayo, wax kale lama hayo.
Dil toogasho ayaa Siid Cali lagu xukumay. Dil toogasho ayaa Siid Cali dil toogasho ayaa lagu xukumay.
Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay.
Shay aada u dhaaran karin ood yaqiintiisa ama maragiisa aada haynin ma wax laguma dilo. Mideeda kale, diinta Islaamka waa laga been sheegay, sababtu tahay markhaatiga la keenay aaba diinta Islaamka ka xaaraame.
Qofkaa ujeediin oo xijaabka wato, inshareerka wato, ookiyaalka wato, oo ayadoo dhan xirxiran, cid kale ma ahane waa Siid Cali hooyadiis oo aada uga xumaatay, aadna uga falcelisay, aadna uga soo horjeesatay xukunkii cadaaladda ahaa ee ka dhacay maanta maxkamadda gobolka Banaadir. Xukunkaasoo eedeysana ewel ahaa, hadeertaana dembigii ku heshay dambiile Siid Cali ku riday in uu gubay xaaskiisa, cadeymo badan.
Yah, qof nolosha ka dhacsan oo cabtooy ah oo hawshiisa dhama, maasha Allah, insha Allah, waa cadda dhahay inaa wax lagu xukumo. No, mana nal ku xukumi doono. Adduunka intaa ku noolnahay ma nal ku xukumi doono, mana oggolaan doono, ma fahantay?
Gurigiyay tageen, meeshii uu gubay, alaabtii waa guwa uu dhahay aysan gubnayn, fadhigii waa guwa uu yiri aysan gubnayn, jiifkii waa guwa uu dhahay uusan gubnayn. Siid Cali uu meesha ka baxsaday, xaaskiisana hal joodariya qolka yaala layiri, hal joodari iyo hal sariir. Dab ka kacayna qof nool u gubi maa, waa ogtihiin. Calaa ay xaal, handadaadaasay wadaan, inkastoo maxkamad ay raacfaan ka qaateen. Raacfaanka micnihiisana ma ahan dee xukunka haddii lagu dhawaaqay in lagu fulinayo, yani raacfaan adi wax unbay keena. Wax hadda Ay keene wax hadda ay keeni waayeen, keeni maayaan. Xukunka horta xaqiiqatan aad iyo aad baa loogu farxay maanta. Maxkamadda sawaxanka iyo qaylada iyo farxadda iyo damaashaadka ayaa isqabsaday markuu garsooraha ku dhawaaqay in Sayid Cali lagu helay dembigii uuna ku xukuman yahay dil toogasha. Waa qisaas caadiya, waa nafsa binafsi, waa mugta nafsa binafs, Ilahay Qur-aankiis ku sheegay. Laakiin waxaan u baqaa aniga, been idin sheegi.
Qof nolosha ka dhacsan oo cabtooy ah oo hawshiisa dhama, maasha Allah, insha Allah, waa cadda dhahay inaa wax lagu xukumo. No, mana nal ku xukumi doono adduunka intaan ku noolnahay, ma nal ku xukumi doono, mana ogolaan doono.
Aad iyo aad uga cabsanayaa dadka aragtay ehelada Sid Cali sidaas loo wareysanayo, sidaas ay u xanaaqsan yihiin, ayaantana iska aamusnaayeen wiilkooda in la deynayo, in la dilay aysan ogeen, oo maanta ay u caddaatay. Shamuuri ninkii la dhahayay oo degan Dabakaay Madow oo markhaatiyaasha ka mid ahaa, Shamuurey maanta waxaa soo food saartay halistii ugu weyneed. Shamuurey halistii ugu weyneed hadeertaani kusoo food saartay. Wixii horeba waa markhaati, waa furtay, laakiin dadka cadaalad ma yaqaanaan. Adi runtaad sheegtay, wixii arkaysay oo Ilaahay kula ogyahay oo meesha goob joogo ka ahayd ayaa sheegto, waa wax wanaagsan oo loo baahnaa. Laakiin Shamuurey he is in danger. Runtaa fiican mugta. Shamuurey aniga ahaan waxaan tala siin lahaa inuu isaga baxsado meeshaas, inuu isaga cararo. Ilaahu Somaliland u aada, Ilaahu Garow u aada, Ilaahu Boosaaso u aada, me kistiisa ha la baxsado. Shamuurey ma soconayso, asaga keliya maana asiga familkiisa. Cadaaladdu ha sarreyso, cadaaladdu ha sarreyso. Bal aan kusii socono hal iyo labo mid ka mid a ehelada Sid Cali. Awalba waxaa la yidhi gari laba qof kama qoslayso. Shalay hadduu oynaya aaba Cabdicasiis, shalay haddii oynaya reer Cabdicasiis, shalay haddii oynaya caruurtii ay dhashay marxuumadaas la gubay oo maanta talaajada ku jirto oo weli aan la aasin, oo aabbaheedan uu wacad ku maray lacag walbo loo keeno, handadaad walbo loo keeno, uu dhagaha ka furaysto, uu yidhi ilaa gabadhayda ay cadaaladi ka heshaa anigu istaagi maayo lana aasi maayo. Oo saaka saaka u dambeysay yiri mar la weydiiyey gabadhaad maxaa u aasi weyseen maxkamadda markuu soo galaya xukunka ka hor, uu yidhi saaxiibkeeday sugaysaa, ninkeeda lala aasaya, keligeeda bixi mayso. Shalay maadaamay oynayeen, maanta ay faraxsan yihiin. Maanta waxaa oynaya hadda qoyskii uu ka dhashay Sid Cali. Sid Cali xukunkii u maray, maxkamadda waxay go'aamisay wixii la arka oo loo jeedo caddeyn u baahneen. Wuxuu isku dil afkiisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, afkiisa isku dil. Horta sidaada bani waxaan kuu sheega, been ma sheegi, hal go'aan ku adkayso, hal go'aan ku adkayso. Maalintaad mid kale u bedelatid waa hoogtay, xataa haddaad u sheegaysa. Marka kow la soo qabtay oo goboladaas laga keenay oo booliiska ay riboort ka qorayeen oo la wareystay, way taallaa cajaladaas. Wuxuu yidhi xaaskayga shidaalka ii dirsatay gurigay, waxay ku aragtay bahallo wariiri iyo quraanji iyo waxyaabo yaryara meesha ka soo baxay. Baasiinkay ii dirtay waxay rabtay inay ku bilbisho ay ku dhintaan. Anigana waxaan soo qaaday jansiigar iyo cuud, gurigan shida, waa ciyaareen, waa far ciyaareen, bam, sidii ku gubatay. Oo adixaa u guun weyse marka haddii aa wada ciyaarayseen farka ciyaarka, adixaa u guun weyse, xaad soo cararto uga baxsatay. Midda labaad, waxbaa lasoo dhadhisay, waa lasoo dhoodhoobay, lasoo dhoodhoobay, waa maseersanaa dhawey. Nin maseersan xukun ma qabta camal. Saaxiib, meeshan Soomaaliya lahaa maseer maseer lagama qoro. Haddaa waalan tahay dharka dhiga taxta waa lagu xukmina meeshaas. Kiisa loo soo dhisay, waa lasoo habeeyey, waxaa la yidhi waxaa dhahdaa aniga waa maseersanaa, nin baan keena bay tiri guriga, ninka dartiis sariirteeda lagu seexan maayo, kabac haa shidaalaad doontay shalin iyadaa ku darsatay. Labadaas af haddii laga soo gudbiyey maxkamad caddeyn ba un baahna. Shamuuri iyo Dadkan kale looma baahno, laakiin Shamuurey aad baan u cabsadaan. Shamuureyow, Shamuurey, bal haddeertaa muuqaalka dambe waa soo duubi doonaaye. Shamuurey hadduusan ka baxsanin Muqdisho ilaa beri, jawaab cada idinka siin doonaa. Ilaa beri haddii dadkaan saa aragtay u xanaaqsan u kulaanayo wiilkooda weli aan la dilin, Ilaahay iga sareeya. Shamuuri waa maqan, Shamuuri waa maqanya. Kubi kale ah horta, kubi kale ah, kubi kale xagee kale, kubi kale ah Roma, kubi kale meeshay degan yihiin lama ogo, life ma soo galaan, meelay ku sugan yihiin lama ogo. Maskiinkaan iska boodboodaya. Shamuuri kasta lagu aruuri iyo mobeelkaaga yarkaa la baxso, saaxiib. Cadaalad ha sareyso. Raacfaan bay ka qaateen kulley. Racfaanka dood iyo mar kale isu imaan doonaan. Wixii ama ha laga diido racfaanka oo xukunkiisa hiisa u socdo, ama racfaanka laga yeelo, wixii way soo bixi doonaan. Abukaatihiisana wuu hadlayay, wuxuu yiri kumaynan qancin waxaan maxkamadda ka dhacay. Abukaatahan waxba yaa la eedin, waxba yaa la dhigin, shaqadiisu gudanaya. Waajib waaye qofka dambiilaha in loo qabto abukaate, xataa haddii qoyskiisii iyo dadkiisii awoodin, asagana awoodin, maxkamadda u qaban lahayd. Waa in qof un u hadla, run iyo been wuxuu sheega, waajib sharci dastuura oo qoran waaye. Abukaataas maskiinka uu shaqaysanaya ha laga leexdo. Bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Wixii kusoo kordho channelka ishu ku hay channel.